Dilaal dayuusah oo moogtay diidan dalnimada, dadnimada, walaaltinimada, Soomaalinimada ay sheegayaan inoo diidan oo xaasidnimo ay lafaha iyo dhuuxa ay ka gashay. Dadka qalbiga iyo moogtay maxaa niyadda ka buka ee leh yaan la gelin heshiiskaasi waa cadowga Somaliland. Madaxweyne ku sheegga kaaraha ku dhex jira ee dadkiisu aygu ku hor cunayo marka la qarxiyo. Nin kasta oo ka hor yimaada heshiiskaasi waxaan leeyahay ha lagu dilo dhagax, laf, bud, toor iyo wixii kastaba, waayo waa cadowga Somaliland, waa cadowga Somaliland. Cabro heshiiskii Soomaaliya, heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray waa heshiis taariikhiya, waa heshiiskii ugu horreeyey ee 60kii sannadood ina soo dhaafay Somaliland iyadoo xora ay gasho. Isfahankaasi inaga dhex dhacay Itoobiya iyo Somaliland wuxuu furayaa albaabkii aqoonsiga dowladdii aynu ka go'nay. Innaka oo dowladda ayaynu u tagnay. Dadka wax badan baa iskaga khaldan oo waxaan doonayaa inaan dhallinyarta Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba joogta aan u iftiimiyo. Somaliland 1960kii ayaa la aqoonsaday 39 dowladood. Waxa kursiga UN-ta innaka ayaa ku qoran. Heshiisyada badda lagu galay waxaa laynagu galay innaka darteed baa loo galay, Soomaaliya maaha. Markii 61kii 1dii Luulyo iyagu way nagu darsameenun. Ma jirto markaa xuduud caalamiya oo Itoobiya iyo Soomaaliyada u dhaxaysa, laakiin inagu xuduudo caalamiya aynu leenahay oo dunidu taqaano. Markaynu la soo noqonnay 33kaa sannadood waa heshiiskii ugu horreeyey ee Somaliland ay gasho. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa dowladda maanta joogta ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi in uu hore u socdo oo MOU-ga uu ku beddelo agreement. Waxaad aragtaa dhammaanba xaasidkii Somaliland oo kow ay ka tahay, kow uu ka yahay dadka beenta sheega eeg Soomaaliyeed xagga dambey ka badiyaan. Dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed waa been. Dadka af Soomaaliga ugu yaqaana waa innaka. Dadka moogta maxaa la moogta maxaa la ugu gabayada badan waa innaka. Dadka ugu heesaha badan waa innaka. Murtiba male, homogeneous, dhiigga iskama wadaagno, afka iskama wadaagno, diintoo keliyaataynu iska wadaagnaa. Mar haddaynu ka go'nayna waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mucaaridka iyo golaha baarlamaanka, waa in ay hore u sii daayaan, waa inay ku garab galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo 33kaa sannadood dhallinyartii kortay adduunka kamay helin aqoonsi, kontiner bay ku xidhan yihiin. Umana xidhnaan karno gobollada koonfurta. Anu dowladda ma idhahya, gobollada koonfurta uma xidhnaan karno. Marka waxa weeyi adduunku waxa isku haystaan markaan cilmiyeeyo badda cas, gaar ahaan kana mogta laga soo bilaabo Masar ilaa Somaliland. Somaliland waxay u heshay nasiib 90,000 oo markab baa mara sanadkii. Waa hungurigii dunida. Istaraatiijiyadda maanta reer galbeed ay doonayaan in ay ku soo degaan Somaliland waa danahoogay ka dhex arkeen. Ma jirto dana Itoobiya ay leedahay oo ay ku doonayso badweynta Hindiya. Itoobiya waxay doonaysaa badda cas. Badda cas Somaliland baa leh. Dowlad baynu leenahay, calan baynu leenahay, waxaynu leenahay ciidan baynu leenahay nagu filan. Dadweynaheennu wuu toban jibaarmay 33kii sannadood. Markaa waxaan leeyahay u joojin mayno dowlad kusheedka Xamar. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, uma diidanin Itoobiya inaannu siino bad, ee waxaannu doonaynaa inuu annagana soo maro. Waa dilaal dayuusah oo moogtay diidan dalnimada, dadnimada, walaaltinimada, Soomaalinimada ay sheegayaan inoo diidan oo xaasidnimo ay lafaha iyo dhuuxa ay ka gashay. Annagu haddaanu nahay Somaliland, haddaba heshiiskaasi sida ugu degdega badan intayna doorashadu dhicin, markuu ka soo noqdo Burco, madaxweynuhu ha ku dhawaaqo. Waxaa la helayaa 50 safaaradood hadday yimaadaan.
50 shirkadood oo min 50,000 oo qofa, waa 2,500,000 oo qof baa shaqo tegaya. Macdantii baynu leenahay, waa la soo saarayaa, baddii baa laga faa'iidaysanayaa, xoolihii noolaa baynu leenahay, istiraatiijiyaddii dunidaynu leenahay. Dekedeennuna waxay noqotay dekeddii ugu wanaagsanayd ee East Africa. Ha la bixiyo, ha la bixiyo. Haddaanu aqoon-yahanintii nahay, heshiisyo badan oo ka Etoobiya kow ka yahay oo badda lagu bixinayo oo saldhigyo badan lagu bixinayo. Tusaale ahaan, Soomaali kusheegtaasi Turkiga ayay moogtahay ayay siisay dekedii Xamar. Burundi baa joogtaa, Ruwandaa joogta, Ugandaa joogta, Keniyaa joogta, Etoobiya bilaa shuruud ku soo gasha. Etoobiyaday nagu dacaayadaynayaan waa tii u qabatay Villa Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf, waa tan 3 cisho ka hor ku gashay bilaa shuruud. Markaa waxa weeye Etoobiya annagu waxaan u naqaanaa walaalahayaga koowaad, waa qaxootiga eegii Dulcad. Markay carruurtu dhimanaysay, dadku jooniska iyo moogtay dacaluusha u dhimanayeen, waa tiina soo dhowaysay. Etoobiya waannu la yeelanaynaa, waa albaabka laga gelayo 14 waddan oo bilaa bada. Laba, Etoobiya waa xarunta ugu weyn ayaa ku taala Africa, waxayna saaxiibba la tahay dhammaanba 54-ka waddan ee Africa. Intooda badan Etoobiya way ku raacayaan. Ingiriiskii baa jooga oo moogta garab siinaya, Maraykankii iyo reer galbeedkii oo dhan iyo waddamada Carabta oo ay ugu horrayso dalka Imaaraadka. Waxaanu leenahay marka haddaba, haddaanu nahay aqoon-yahanintii Somaliland, dadka qalbiga iyo moogta maxaa niyadda ka bukaa ee lahyaan la gelin heshiiskaasi, waa cadowga Somaliland oo waxay u yihiin carab madaxweyne ku sheegga kaaraha ku dhex jira ee dadkiisu aygu ku hor cunayo marka la qarxiyo, ee xukumi karila xaafadda moogta 18-kii xaafadood ee Xamar ay ka koobnayd. Kaaraan iyo Wardhiigley buu dhex wareegaa oo isagoo kaara ku dhex maraya. Waxa weeyaan markaas Somaliland waa israacday, mucaarideed muxaafidba waanu u taagannahay in aanu heshiiskaa aanu garab galno. Heshiiskaasi waa heshiiska albaabada noo furaya. Nin kasta oo ka hor yimaada heshiiskaasi waxaan leeyahay ha lagu dilo dhagax, laf, bud, toor iyo wixii kastaba, waayo waa cadowga Somaliland, waa cadowga Somaliland. Marka Etoobiya hore u socaanu leenahay. Etoobiya waxay moogtay shalay tolo caddaysay danaheegu inay ku jiraan Somaliland, danaheegu inay ku jiraan Somaliland. Waxa wuxuu siinayey moogtay deked ku taalla Puntland. Dekeddaasi waa xaruntii moogtay maxaa la afduubka, waa xaruntii burcadbadeedka, waxa weeyaan badweynta Hindiya. Badweynta Hindiyana looma baahnaa. Badda Cas annagaa iskale, dalkayaga annagaa iskale, dadkayagaa iskale, difaaciisaanu u taagannahay. Markaa dadweynaha Somaliland ee 80% dhallinyartaa, war dhagaha fura. Waxay noo imanaya bangiyadii caalamigii, waxay noo imanaya moogtay safaaradihii, waxaa imanaya moogtay shirkadihii caalamigii. Yaan dadka beenaalayaasha ee Somaliland ka soo hor jeeda waxay ka xun yihiin faqashtii aanu la dagaalan.